Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal dib xorriyadoodii u helay 40 maxbuus oo u xidhnaa rabshadihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boorama, halka ay weli sii xidhan yihiin 17 qof. Waxaana si wada jira uga warbixiyey taliyaha qaybta Cabdi Khayre Dugsiye iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada oo gebi ahaanba maxaabiista maanta la sii daayay ka raaligeliyey inta ay xidhnaayeen.
Laga bilaabo maanta 44-kaa sidaasay xorriyadoodii aan ugu celinay.
Waxaad raalli ku ahaanaysana ku samraysaan, waa laydin hubinayey.
17 xubnood oo kale oo dembigaa qayb ka baadhistana ku caddaatay inay qayb ka yihiin rabshadahaasi. Markaan baadhi dheer oo boliisnimo ku samaynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex face bay ayay markaa u qaybtamayeen. Marka hore nin sotofishaalo oo ciidamada badda ah oo la dilay, ehladoodii oo caabanaysay ayaa bannaanbax furo u ahayd, iyaga oo cabanaya oo marxuumka dhintay xaquuqdiisii ka hadlaya oo codsanaya cadaalad inuu marxuumkaasi helo. Runtii borosayska iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhammaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Inta dhimanna dowladda waxaan ka codsanayaa inay wixii dhiman dhammaystirto. Mar labaad iyo mar saddexaadna ehladii waxaan Ilaahay uga baryay inuu sabir iyo imaan ka siiyo. Taas waa marxuumka iyo hawshiisii. Kama qayb ahayn dadkaasi dad ooyay oo iyagu waxay ahaayeen cabanayee howlo kale oo fara badan oo aan sharixi doono iminka ayaa dhex socday. Laba face baa dhex socdayoo wala anti state ah oo intooda badan debelaha jooga oo meelaha fariin ka soo gudbiya iyo wakiilaha halkan u jooga ayaa sababta kacdoonka qaybta ugu ballaaran yaa sameeyey oo sabab u ahaa. Nimankaa intii aan ka gaadhnay intoodii badan waan qabannay, way xidhan yihiin. Rabshadihii kale iyo khasaarihii dadkii aan u qabannay 66 qof baa iyo ku soo ururtay si ay ummaddani cadaalad u hesho, si aanan qofna dulun u gaadhin. Annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna, waxaan u magacaabay guddi 5 xubnooda, 4 sargaal oo boliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baadhis leh iyo nin baadha ah. Waxaan ku xoojiyey si ay qaybtooda uga qaataan isla guddidu oo hawshaa ay uga qayb qaataan labada sargaal ee asluubta ah oo dadka ay ahaan iyaga laftooda xog badan ka haya. 7daa xubnood baa ka qayb galay dadka aan rabshadaha iyo dembiyada u qabannay inay baadhid buuxa ay ku sameeyaan, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhmayo tuhun loo hayaay oona xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taxadirka intaa leegba ka samayna waxaan u magacawnay 7daa xubnood halka ku xidhnaa 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. Waan soo saaray 44kii, waa kuwa halkaa fadhiya. Gudoomiyaha iyo guddiga nabadgelyada hawshan gacanta ku haysay oo guddoomiyaha gobolka uu aabba noogu ahaa oo baryahaaba hawshaa aan daraasadaynay aan ku soo gabagabaynay. Laga bilaabo maanta 44-kaa sidaasay xorriyaddoodii aan ugu celinay.
44 qof oo ka mida, sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu, ayaa xorriyadoodii loo soo celiyey. Cidda kale ee dembigaasi ku caddaadayna, sida la sheegay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Marka maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in annaga oo guddidii amniga ah muddo dhowr iyo toban cisho oo baadhistaasi ay socotay ay soo gabagabowday.
Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa dab munaafaqshaday buu muumin ku gubtaa. Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba ku lahayn inay jiidato. Waxaad raalli ku ahaanaysana ku samraysaan, waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey. Xorriyaddiina iyo dib maadasheen ku samra, raalli ku ahaada. Asamru jamiil, samirkaa wanaagsan. Waajibkiinni badh baa idinku ka soo bixi badan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhaan waarday magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhene, xooggiina aad la fadhideen baa hagrateen.
Dembigu intaasuu idinku soo gaadhay, intaa ha idinku ekaado. Raalli ahaada, ku samra, fasax baa tin laga bilaabo saacaddan xorriyadii baa hesheen.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, Boorama.